سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 221aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay xiriirka dhex mari kara xagga guurka dadka mu'miniinta ah iyo dadka gaalada ah, iyo wakhtiga xaylku haweenku ay qabaan sida loola dhaqmahayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: walaa tankixuu, ha nikaaxsanina, almushrikaati, mushrikaadka, haweenka mushrikaadka ah ee Ilaahay u shirig yeelahayaan ha nikaaxsanina, xataa yu'minna, intii ay ka rumeeyaan. Ha nikaaxsanina, Ilaahay leeyahay. Raggii mu'miniinta ahaa ayaa lala hadlayaa. Raggii mu'miniinta ahaayow, ha nikaaxsanina almushrikaati, haweenka mushrikaadka ah ha nikaaxsanina, xataa yu'minna, intii ay ka rumeeyaan. Wala amatun, addoon, mu'minatun, mu'minad ah, khayrun, ayaa khayr badan, min mushrikatin, haween mushrika ah, walow xorba ha ahaatee, addoon mu'minad ah ayaa idinka khayr badan. Walow acjabadkum, haba idin cajabgeliso haweentaa mushrikada ah, quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo maalkeeda iyo jaaheeda iyo nasabkeedaba ha idinku cajabgelise, addoon Ilaahay rumaysay baa idinka khayr badan. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xarimay dadka mu'miniinta ah in ay nikaaxsadaan haweenka mushrikaadka ee Ilaahay u shirig yeelayaan. Aayad kaleeto waxay noo bannaynaysaa haweenka kitaabiyaadka ah. Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab yaa la idin xalil. Haweenka muxsanaadka ahee cafiifaadka ahee xoryaalka ah ee ehlu kitaabka ah waa la idin xalilay. Sidaasaa Ilaahay aayad kaleeto ee Suuratulmaa-ida ku jirta Ilaahay uu nagu yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba mushrikaadkan waxaa loo wadaa kuwaan kitaab u nasab sheeganaynin, amaa kuwa ehlu kitaabka ah ee kitaabkii Towreed ahaa u nasab sheeganaya, walow haba taxriifiyeenoo haba bedeleene, iyo kuwa kaleeta ehlu kitaabka ah ee kitaabka Injiil ahaa u nasab sheeganaya, haweenkaas waa loo baneeyey ragga mu'minaadka in ay nikaaxsadaan. Haddaba sababtii aayaddan ay ku soo degtay waxaa la wariyey nin asxaabta ka mid ah ayaa markii asxaabtu soo haajireen ee Madiine u soo haajireen ka dambo Maka u laabtay, asagoo dadka mu'miniinta oo halkaa jooga asay u sahlnaan la'dahay inay soo haajiraan doonahayo hijrada in ugu kaalmeeyo iyo dana gudasho kale ayuu ugu laabtay. Markii Maka uu tegey ayaa waxaa ka war heshay haween intii uusan soo islaamin xiriir ay lahaan jireen. Haweentii ayaa markaa u timid, markaasay waxay tiri: mayaanan isla gaar ahaanaynin oon sheekaysanaynin, ayadoo doonaysa xaaladii hore ee dhex joog ay dhexdooda ahaan jirtay. Markaasuu wuxuu yidhi: halaagaagee arrintaas Islaamku waa manciyey buu yidhi. Islaamkii waana kala teeday oo waana kala xijaabay, oo xaaladda ayada Islaamku noo bannayn maayo, aniguna muslim baan ahay. Markaasay u bandhigtay nafteeda inuu guursado, oo wuxuu yidhi: haddii hadda xaaladaas ayada ah oo dhexdeedna ooli jirtay haddii Islaamku manciyey, waxaan doonahayaa in aad i guursatid. Ayaduna waa haweenkii mushrikaadka ahay oo weli may soo islaamin. Markaasuu yidhi: waa yahay, hase ahaatee Rasuulka ayaan u bandhigahayaa, markaan rasuulka idan uga helo markaasaan ku guursan doonaa. Ninkii asagaha wuu soo noqday, rasuulkii baa arrinta u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasi aayaadkanuna soo degeen. Riwaayo kaleeto oo sababu nusuulka sheegaysa waxay odhanaysaa nin asxaabta ka mid ahaa ayaa haween u shaqaynaysay addoon ahayd ayuu inta u carooday dharbaaxay. Markuu dharbaaxada ku dhuftay ayuu ka xumaaday. Markaasuu rasuulka u yimid asagoo cudur daaranhaya dharbaaxadii uu gaarsiiyey. Rasuulku markaa wuu weydiiyey xaalkeedoo wuxuu yidhi, see xaalkeedu yahay? Markaasuu yidhi, way tukataa, waxay qiraysaa adigu Ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin, adiguna rasuulka alla aad tahay ayay qiraysaa. Markaasuu rasuulku yidhi, waa mu'minad midaasu. Markaasuu wuxuu ku dhaartay inuu xoraynayo, dabadeedna uu guursanhayo. Markuu sidaas sameeyey oo addoontii u xoreeyey guursadayna, ayaa dadkii ehelkiisa ahaa ayay ku kaceen ayagoo ku ceebaynhaya, odhanhaya addoon baad guursatay. Markaasna la doonahaya haween kaleeta ee mushrikada inuu guursado. Markaasaa aayaadkanu ay soo degeen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wala amatun addoon mu'minatun mu'minad ah khayrun ayaa ka khayr badan min mushrikatin mid Ilaahay u shirgeelisa, walow acjabadkum haba idin cajabgelise. Walaa tunkixuu ha nikaaxinina almushrikiina haweenka ragga mushrikiinta ah almu'minaati haweenka mu'minaadka ha ku nikaaxinina xataa yu'minuu intay ka rumeeyaan. Tanna waa darartii kaleeto oo waxaa looga hadlahayaa ragga mushrikiinta ah inayna guursan karin haween mu'minaad ah. Ilaahay wuxuu leeyahay ha ku nikaaxinina ragga mushrikiinta ah haweenka mu'minaadka ah ha ku nikaaxinina xataa yu'minuu intay ka soo rumeeyaan. Wala cabdun addoon mu'minun mu'min ahaa khayrun khayr badan min mushrikin mid mushrik ah walow acjabakum. Haddaba xagga ragga gaalada ah kolkii la eego iyo haweenka mu'minaadka isnikaaxsigooda, ama mushrik ha ahaado ama kitaabi ha ahaado, maadaamaba kaafir uu yahay uma bannaana haween mu'minada inuu nikaaxsado. Laakiin ragga mu'miniinta haweenka kitaabiyaadka way u bannaan tahay, kuwa mushrikiinta ayaa ka xaaraama. Taasu ma aha tacasub islaamku uu sidaas ugu tacasubahayo, hase yeeshee xigmad dheer oo ilaahay ah ayaa ku jirta. Masalan ninku waxa weeyaan qoyska guddoomiyihiisa weeyaan. Haddii haween kitaabiya loo banneeyo wuu taxakumi karahayaa, wuxuu ka dhaadhicin karahayaa maadaama ay qirsan tahay risaalada oo Nebi Ciise ay qirsan tahay ama Nebi Muuse ay qirsan tahay, Towreed kitaab Ilaahay u qirsan tahay, Injiil kitaab Ilaahay ama ay u qirsan tahay, waxa ka maqanay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumayntiisa ee kitaabkii qur-aanka ahaa. Wuxuu tusin karaa xaqiiqadiibuu tusin karaa, ayadiibuu islaamnimada usoo jiidi karaa, carruurtiisiina si wanaagsan buu islaamka ugu rabayn karayaa. Laakiin haddii loo bannayn lahaa mid gaal ah haween mu'minad ah, waxa weeyaan halkaa waxaa ka imaanaysa ihaano iyo dhibaato iyo asagu inuu ku xambaaro gaalnimadii uu ku xambaaro. Maxaa yeelay asagu ma uu rumaysna diinka ay rumaysan tahay, rasuulka ay rumaysan tahay ma uu rumaysna. Farqiga markaa noo dhexey waxaa weeye, annagu mar hadday kitaabiye tahay kitaabkeedii waan rumaysannahay iyadoo haba bedeshe, rasuulka ay qaranaysana annagu rasuulnimadiisa waa rumaysannahay. Laakiin asagu haweenta mu'minad oo hosguursanhayo Nebi Maxamed mau rumaysna, kitaabkii qur-aankaana kitaab ahaan uma rumaysna. Marka caqiidadeedii oo dhan waxaa laga yaabaa inuu ihaaneeyo, markaasna u jiido gaalnimada. Walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu wala cabdun addoon mu'minun oo mu'min ahaa khayrun u khayr badan min mushrikin mid gaala intay guursan lahayd, walow acjabakum haba ida cajabgeliye. Addoon mu'mina inaad ku nikaaxisaan haweenta mu'minadda ah ayaa uga khayr badan oo idinka khayr badan mid gaal ah intaad ku nikaaxin lahaydeen, walow kaa gaalka haba idin cajabgeliyo, maalkiisa iyo jaahiisa iyo awooddiisa iyo haba idinku cajabgeliye. Sababtu maxay tahay? Ulaa'ika kuwaas ee gaalada yadcuuna way ugu yeerahayaan ilannaari, naar bay dadka ugu yeerahayaan. Maxaa yeelay naarta asbaabaheedii ayay u wacayaano gaalnimadii ah. Wallaahu ilaahayna yadcuu waa u wacahayaa ila aljannati, jannada ugu yeerahayaa, waalmakfirati dembi dhaafid ugu yeerahayaa, biidnihi asaga idankiisa iyo iraadadiisa. Oo wixii jannada iyo dembi dhaaf aad ku helaysaan ayaa ilaahayna idin wacayaa. Wayubayinu wuu caddaynhayaa Ilaahay aayaatihi aayaadkiisa linnaasi dadku u caddaynhayaa, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waansamaan oo caqli qaataan oo markaa sida Ilaahay uu farayo ay fartoomaan, waxa Ilaahay uu ka reebahayana ay ka haraan. Wayas'aluunaka way ku su'aalayaan canilmaxiidi canilxaydi, xaylkii kaa su'aalayaan. Halkaana xaalad kaleeto oo ku saabsan weeyaan haweenka caadada ku dhacda.
Waxaa jirta kuwa ehlu kitaabka ahaa reer yahuudeed haweenta kolkay xeelka ku dhacdo inay gurigaba ku kala tegi jireen ilaa ay ka Daahir noqonayso, oo cuntada ayn la cunaynin, guriga aynan la askunaynin, waa la fangori jiray. Yahuud saasay xaalkeedu ahaa. Injiilna waxay ahaayeen, macnaa kitaabka injiilna ma waxaa weeyaan qoladii kaleeto ee u nasab sheeganaysa injiil ee masiixiyiintuna waxay ahaayeen kuwa aan u aaba yeelin hadday xeyl qabtay haddii kale ay isugu mid tahay. Diinkeenuna diin wasad ah weeyaan oo xaqii ku taagan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wayas'aluunaka can ilmaxiidi. Xaalooyinkaa mar haddii ay jiraan ayaa nebiga la su-aalahayay su-aal ku saabsan arrintaas. Xaylka ayay kaa su-aalayaan can ilmaxiidi. Maxiilkan waa masder miimi ah, bimacna alxaydna weeyaan. Qul waxaa dhahdaa huwa isagu adan qurun weeyaan, waa shay mustaqdar ah oo la qurumaysto oo dabeecada nafta aan la soconin oo jiro oo kaleeta ah, walow haba fayoobaate. Waa shay zaa'id ah oo muxuu ah fadalaad oo kaleeta ah oo markaas fasaad ah weeyaan. Factazilu nisaa'a, haweenka ka fogaada, fi lmaxiidi, fii waqti alxaydi wa zamaanihi wa makaanihi uga fogaada. Waqtiga xaylka ay qabto meesha xaylka kaga fogaada. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina. Bimacnaa walaa taqrabuuhunna kolkii ra'daa la kordhigo waxaa weeyaan ficil ahaan ha ugu dhowaanina waqtiga xaylka ama meesha xaylka ha uga dhowaanina, xataa yadhurna, intay ka Daahir noqdaan. Fa idaa tadaharna, hadday Daahir noqdaan, fa'tuuhunna, u imaada, min xaysu amarakum allahu, ilaahay meeshuu idin amray uga imaada. Ina allaha ilaahay yuxibu altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan ilaahay waa jecel yahay, wa yuxibu almutadahiriina, kuwa isdahirayana ilaahay waa jecel yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay rasuulkiisa waxaad ku dhahdaayo u sheegtaa huwa xaylku adan inuu yahay qurun. Haddaba adanimadaas dhinacyo badan bay ka imaanaysaa. Dabiici ahaan haddii waa shay dhiig oo nijaaso ah oo nafta qurunsanaysa weeyaan. Tan kale dhibaatooyin badan ayaa ka imaanaysa haweenta uga imaanaysa, ninka uga imaanaysa. Waqtiga ayada ah haddii oo muxuu ah qofku uusan iska ilaalin, bimacnaa la gogolgelideeda uusan iska ilaalinin, haweenta dhibaataa kusoo gaarta oo ilmagaleenka waxyaalkaas ayaa muxuu ah xukma ama dhibaatooyin manida iyo dhiigga kolkay ishaleelaan wuxuu ku dhagahayaa ilmagaleenka ama riximka luquntiisa ama dhinacyadiisa. Halkaasna waxaa laga yaabaa boog iyo dhibaato inay uga timaado. Ayada sidaas baa dhibaato ay ugu sugan tahay. Ragga nafsadiisa dhibaato ayaa ugu sugan oo jirooyin ayaa muxuu ah laga qaadaa. Taasuna waa waxyaalka uu sugay bay kamid tahay cilmiga xadiiska ah, asagoo Ilaahay horey noogu soo sheegay ee kelimadaas Ilaahay ka cabiree yiri huwa adan qurun weeyaan, waa dhib weeyaan, shay dhib ah weeyaan. Factazilu nisaa fi lmaxiid. Haddaba fagaashadaas Ilaahay uu farahayo haweenka waqtiga xeylka in laga fogaado ma aha fagaasho ah in muxuu ahaa la fangoro oo guriga laga saaro ama muxuu cuntada aan lala cunin ama aan lala fariisanin ama oogadeeda aan la taabanin. Macnuhu sidaa ma aha. Ka fagaashada laga fogaanayo waxaa weeyaan la gogolgelideeda in laga fogaado. Waxa weeyaan la gogolgelideedaas waxaa weeyaan inta xudunta iyo jilibka u dhaxaysa intaas ayaan looga dhowaanaynin. Inta xeylka ay qabto guntoos guntigeeda ayay qaadanaysaa, inta kaleeta laa ba'sa weeyaan. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, intay ka Daahir noqdaan. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanidadaas waxa weeyaan ra'da haddii la kordhigo iyo haddii la godo taasaa laba macno kala qaata. Marka haddii sidaan hadda ku taallo ee kordhiga la akriyo waxa weeyaan ficil ahaan ha ugu dhexgelin oo ha u taabanina weeyaan, xataa yadhurna, intay ka Daahir noqdaan. Hadday Daahir noqdaan oo markaas ay intay ka go'o dhiigga ay qabaystaan, culamada qaarkana waxay leeyihin markuu ka go'o ayaa ku filan, walow qabayskiibay gaarinba eh. Fa idaa tadaharna, hadday Daahir noqdaan oo isdahiraan ay qabaystaan, fa'tuuhunna min xaysu amarakum allahu, meeshuu Ilaahay idin amray uga imaada. Bimacnaa u imaada sidii Ilaahay idin amray iyo halkuu Ilaahay idinka amray ee weladka meeshiisa ah halkaa uga imaada. Ina allaha Ilaahay yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Bal fiira aayadda waxyaalka lagu khatimayo. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa isdahirahaya, naftooda dahirahaya, towbadda ku dahirahaya. Naftaa waxay u baahan tahay dahirid laga dahiro dembiga iyo macaasida iyo shirka iyo ictiqaadka xun. Kolkaas ayuu qofku liibaanayaa sidii Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu sheegay suuratu washamsi. Ilahay wuxuu yihi washamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha walleyli idaa yakshaaaha waasamaai wamaa banaaha waalardi wamaa daxaaha wanafsi wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha Qad aflaxa man zakaaha. Intaas makhluuqaadka Ilaahay ka mid a wuxuu Ilaahay ugu dhaartay kan liibaanay inuu yahay kan naftiisa dahira. Dahiridda cibaadada Ilaahay iyo muxuu ah toobadda hadday wax ka dhacaan kaas isku dahiray. Waqad khaaba man dasaaha, waxaa hoogay oo khasaaray qofkii naftiisa wasaqeeye, macaasida ku wasaqeey. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobad keenahayo, toobadkeenka badanoo sidaa naftooda ku dahiray. Wayuxibu almutadahiriina, kuwa isdahirahaya nijaasada kaleeto ee xisiga iska dahiraya, sida muxuu ahaa xaylka waqtigiisa oo kaleeto, waxyaalka kaleeto ee soo gaarahaya ee nijaasada iska dahiraya, Ilaahay waa jecel yahay. Qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu naftiisu Daahir tahay iyo ruuxdiisu, badankiisa iyo maradiisa iyo gurigiisa oo dhanna uu Daahir yahay, dahaaro xisi iyo dahaaro macnaweba inuu qabo. Sidaasaa Ilaahay qofka mu'minka ka doonahaya. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.